Idilkiinba waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Halkan waa RTN stuudiyaha magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon oo lagu xasuusto dadkii usoo halgamay xornimada Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday inay kordhinayso taageerada ay siiso Soomaaliya. Qodobada dibaddana waxaad daawan doontaan Erdogan oo shuruud kale ku xiray Finland iyo Sweden si ay NATO ugu biiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo, saaxiibayaal, ee u diyaargarooba.